In ka badan 100 xildhibaan ayaa waxay mooshin ka keeneen ama ay saxiixeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, sida ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, korna u dhaafaya 120 xildhibaan, ayaa saxiixay mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, sida uu sheegay xildhibaan Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa si weyn loo karkarinayay mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, halka qaar ka mid a golihiisa wasiiradana ay baraha internetka ku difaacayeen xukuumaddiisa dan qaran ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku fashilmay waxqabadkii dadka Soomaaliyeed ay ka sugayeen, 3 sanana ay usoo dulqaadanayeen. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee mooshinka saxiixay oo danan la hadlay ayaa sidaasi sheegay. Waxaana hadda doonaynaa marka uu furmo baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisa toddobaad inaan mooshinkaasi gudbino si xilka looga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirkii hore gaashaandhigga ahna wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo bartiisa Facebooka ku sheegay in mooshin laga keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay xukuumadda dan qaran afar qof buuqooda mid ku baxaysa ma ahan, ma haddaad waxaysaan golaha shacabka keentaan mooshinka aada wadaan, ayuu bartiisa Facebook ku yidhi. Maxaa Facebook, Twitter kala doonteen buuqiina, ilaan baraha bulshada mooshin lama keene, ayuu sheegay wasiirkii hore gaashaandhigga ahna hadda wasiir ka tirsan xukuumadda dan qaran oo bartiisa Facebooka ku difaacayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qaylada ka socota baraha bulshada shacabka ku filan inay ka jawaabaan, annaga waan iftiiminaynaa keliya, sababtuna waa tabar la-aanta mucaaradka haysato. Hadday tabar hayaan fagaaraha baarlamaanka ayay la tegi lahaayeen ama la tiigsan lahaayeen, ayuu bartiisa Facebooka ku yidhi Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan oo ka agdhow ayaa sidoo kale waxay inoo sheegeen in mooshinkan ay ka warqabaan laga wado ra-iisul wasaaraha. Lama oga in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu furmo 22-da bishan baarlamaanka Soomaaliya in mooshinkan uu sii socon doono in kale. Haddana waxaa la sheegayaa in xukuumadda ay aada uga howlan tahay sidii loo kala furfuri lahaa xildhibaanada mooshinka Nairobi ku saxiixay. Mooshinkan ayaa ah midka ugu weyn ee Soomaaliya maanta laga hadalhayo. Xukuumaddii dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqata mid sii liicaysa haddii xildhibaanadii ugu badnaa ay markaasi mooshinka gudbiyeen. Sidoo kale qodobada loo cuskaday waxaa ka mid ah in shacabka maalin walba laga oheysiiyo oo guryahooda laga barakiciyo, halka xukuumaddu ay isku keeni weyday dadka Soomaaliyeed, welina buuq uu ka taagan yahay dastuurka, arrimaha doorashooyinka, maamul goboleedyada qaarkood aysan soo xaadirinin ama heshiis aan lala ahayn oo dalka uu ku jiro xaalad khatara, sida aan kasoo xiganay qaar ka mid a xildhibaanada noo sheegay in mooshinkan ay saxiixeen.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.